Idhi inankan walaalkaygana, maasha Allah, waxbuu inoo soo duweeyo maanta, waxbuu ina taray, uu inoo sheegay. Markaa walaalo, aniga Hindahaan iyo adiga isku waxaan nahay, isku madda maaragtay. Aniga Hindahaan walaalo, anigoo yar baan wiilkayga Soomaaligaa dhalay, ma fahmaysaa? 9 sanaan keligiiska haystay, waayo damage-kii inanka Soomaaliga iga soo gaadhay saan leedahay. Isagana walaalo waa inaan iska mashquulsan, anigana waxaan ahay inankiibaaban daba socdaa. Markaas calaa kulli xaal aniga qaraar baan gaadhay, Hindaay, yacni walaal, qofka ha ku dhegin ee noloshiisa ka bax. Laakiin inanka aan dhalay ee Soomaaliga ah ma fiicna qofka private inuu ka hadlo. Maanta da'diisu 20 bay jirtaa. Waxaan la daba socday walaalo, waxaan la daba socday 18 sanaan la daba socday. Wuxuu yidhi, "Naayaa, noloshayga ka bax." Waan wuxuu yidhi, waan ka baxay. Aniga dhexdaan iska xidhay inankaygii yaraa, iskuulkiisii, wixiisii. Maasha Allah, hadda maanta wallahi waa nin alxamdulilah, quruxdaad yaabayso. Laakiin 9 sano ayay igu qaadatay inaan nin la hadlo, ma fahmaysaa? Weliba inaan nin Soomaaliya aan la hadlo. Ilaa haddana inamadeena Soomaaliya si kastay u qurux badan yihiin, yacni cuqdadii gashay walaalo, inankaygii laygaga tegay oo ilaa hadda aabihii aanu ka warhayn ayaa cuqdada ay keentay, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan idinkula talinayaa kulligeen damage baa inagu soo dhacay, laakiin walaal, dumarkeena Soomaalida
Aan ku yara hagaajiyo, aan ku yara hagaajiyo. Fakad baan ahaa dhe, fakad, fakad. Marka adiga sinjigaa kasoo fakaday ee aniguba indha buluug baan halkaasaan ka dhacay, meel fog baan gaadhsiisay microphone-ka, waayo waan ordayay walaalo, anoon hiilgaraynin. I was running, I was like, I'm not looking back. Xataa midabka brown-kaan ka orday. Igee fogee baa ka dhacday meesha, waa fogaanay walaalo.
Ha, markaa walaalo laakiin
Fogaatay, fakad baa ahayd. Dareemi kartaa walaalo, waa run.
Ha, markaa walaal, waxaan ku sheegayaa, aanu sheegaynaa dumarkeena Soomaalida. Aniga gabdho badan oo Soomaaliyeed oo Sweden jooga ama dad Swedish aha soo guursadaanba, laakiin dumarkeena Soomaalida walaal, waxaan kula talinayaa walaalo, gabdho Soomaaliyaan isnaqaanay oo niman Soomaaliya soo qabeen. Hooyada walaalo, markaad ninkan kala tagtaan, intaad dhexda ilmahaaga u xidhato, ninkan halkaa iska dhig. Laakiin hadduu noloshaadii kusoo noqnoqdo, dumarkeena Soomaalida dhibaatada maanta haysata waxay tahay ninkii kaa tagay maa tuurine, isagoo haddana aan masruuf ilmahiisii kugu soo bixinayn ayuu maanta oo dhan kugu soo noqnoqonaya. Marka dhibaatadan aniga wallahi Sweden baad walaalay la degan tahay, gabdho Soomaaliya waxaan aqaanaa maaragta cid kasta usoo dhaxay, laakiin maalintay ninkii halkaa iska dhigeen ee aanu ilmihiisa umaba soo galo. Maalintuu halkan ka baxay baa ugu dambeysay, waayo wuu igu soo noqnoqonayaa. Markuu kugu soo noqnoqdo, wuxuu doonaya inuu noloshaada kaa baabi'iyo. Laakiin ninkan haddaad halkaa iska dhigtay, ilmahaaga korso, waayo inankan maanta 3 sanuuna u iman, 4 sanuuna u iman, 5 sano kadib buu iska soo wacay oo wuxuu yidhi, "Naayaahe." Aniga wallahi ninkan Swedishka markaan guursanayay, dhibaatadii igu dhacday wallahi Soomaali ugama sheekeeyo, ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi intan baas ilmihiisa mu 16 sano mu arag. Wuxuu igu yidhi hadduu ninkaas horta wuxuu yidhi nimanka Swedishkana waa pedophile, inankayga ma haysan karo, baaskooladaan madaxa ka saarayaa. Yacni aniga waan yaaba, waxaan ku yidhi, ninkan ha dacweyni. Faamiligaygi baana soo kala dhex gala, waxay ku yidhaahdeen, inantani qofkay doontay guursan karaysaa, 9 sano inankan haysatay. Markaa walaalow, haddaad doonayso waa family, haddaad doonayso inankaaga haddaad haysato una ninkani haynin, gabadhani markay shaqaynayso kaxayso. Haya buu yidhi, waan soo guurayaa, Stockholm baan soo guurayaa. Wallaahi inankii yaraa heli buu kaxeeyey, heligii kale. Aniga shaqaan tegey, inankii yaraa daaqadii fadhiya ayuu ninkani soo wacay Swedishka, wuxuu igu yidhi, "Hindaay, aabihii muu iman?" Isagii baan wacay, waxaan ku yidhi, "Walaal, maxaa dhacay? Dee soo ninkii ku heshiinay inaan inankaaga haysato maaragtay markaan aniga shaqaynayo, uuna ninkanina kaa reebin?" Wuxuu igu yidhi, "Naayaa, dhegeyso." Isagana waa inaan halkan wadanka ku koray aniga sidoo kale. Wuxuu igu yidhi, "Yaayee ub, ma fahmaysaa? Waan iska guurayaa, magaaladii aan kasoo guuray baan ku noqonayaa, adiga iyo isagana waan isku kiinacay iyo ninkan cad," ma fahmaysaa? Markaa walaala, waxaa jira wallaahi dhibaatooyin waaweyn waaweyn aynaan ka hadlin ee inamadeena Soomaalida maanta ina gaadhsiiyeen. Kama hadalo.
Laakiin aniga waxaan idinkula talinayaa, walaal, gabadh Soomaaliya haddaad haddaa ajaaniib soo guursatay, xataa haddaad soo guursatay Soomaali, ilmahaaga walaal intaad dhexda u xidhato, ninkani kadinka siduu kaaga baxay yuuna kuu soo noqonin. Markuu kuu soo noqonaya waxay tahay marka aad u tagtaan wax la yidhaahdo familjerätten, aad u tagtaan, warqadaad soo kala saxeexataan, uu yidhaahdo aniga waxaan haysanayaa wiig bay aniga ila joogayaan, adigana wiig bay kula joogayaan. Ninkaasi ma haddana aad shuruud ku xidho, aad tidhaahdo guri ma haysataa aad ilmahan geyso, ileen faamiligiisa inuu geeye ma rabe. Labadaa hadduu kasoo bixi kari waayo, walaalo, xaaladiisa iska xidh, waayo ilmahan markuu tago damage weyn buu kusoo gaadhsiinayaa, waxyaalo maaragtay cuqdaduu soo gelinayaa. Markaa walaalo, waxaa laydin qaatay ilmahaaga. Wallahi gabdho Soomaaliya oo badan baan aqaana aniga ee ila degan Stockholm oo ilmahoodii saddex, afar, shan intay dhexda u xidheen ninkii halkaa iska dhigay. Laakiin walaal, markuu ninka kugu soo noqnoqdo, kugu soo noqnoqdo, kugu soo noqnoqdo, oo xaaladda meelay u socotiyo meel kale aanad kala garanahayn, walaalo, waxa la qaatay inaadka waxaan idiin sheegayaa walaalo, hal waxaan idiin sheegayaa xaalad aniga Hindahaan ila soo gudboonaatay oon dhex galay, oo markaan idiin sheegaya waxay tahay, yacni gabadhan gabadh waxay ahayd Stockholm meelo kamida degan. Gabadhaas ninka way kala tegeen, afar caruuray haysataa. Hadda dhegeysta walaal, waxaan kala hadlay afar caruuray haysataa. Inanteeda ugu weyn 15 sane jirtaa. Ninkan caruurta wuu kaga tegey. Markuu kaga tegey, waa sida walaashii hadda tiri dhakhtarkan tago, kan yar ee 7da sano jira gurigan kaga baxay. Gabadhi waxay tiri hooyay tii 15-ka sano jirtay, yacni lokaalka naga soo horjeedaan aroos baan tegayaa, hooye caruurta sii hay. Ilmaha markaa ugu yar wuxuu jiray sanadna muu gaadhin. Inantii way baxday, inanteeda waa 15 sane jirtaa, way kaga tagtay, cashadii bay siisay. Aroosada Soomaalida waqti dambaa la qabsadaa. Aabbihii oo maaragtay nin isagaba nolosha ka dhacsan oo ilmaha aan ka daryeelin ayaa soo wacay gabadhii yar. Wuxuu yidhi, hooye xaggay jirtaa? Waxay tiri, hooye aroos bay tagtay. Booliiskii buu wacay. Booliiskii markuu wacay wuxuu yidhi ilmo yar bay booliiskii markuu wacay wuxuu yidhi ilmo yar bay social ha noqoto ama booliiska ha noqoto, yacni qofkan aad la hadlayso inaad dhegaysato weeye. Walaal, gurigii baa la yimi. Marka intaan guriga la iman, aniga Hindahaan waa laysoo wacay, shaqadayda saas ahayd, xaafadaasaan u soconaa baana lagu yidhi. Waan raacay. Markaas aniga shaqadan ku jira waa adarays nolooma sheego inta badan. Waan tagay, guri baan soo galay. Gurigii markaan soo galay waxaan u imi inan yaroo da-deeda 15 sano ku socota, ilmo yaroo xool ku jira. Intay geb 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 yidhaahdeenba afar, shan iyo lix waxay waa lasoo xaabsaday. Waa maaragtay labadii habeenimo waa lasoo xaabsaday. Aniga calooshay xanuuntay. Waxaan isiri gabadhaasi maalinta guriga ku soo noqoto way ku dhufanaysaa. Waxaan la hadlay gabadh aniga aan isnaqaano jaarkeeda markaas ahaad laba la hadla. Waxaan ku walaalay, xaaladaasaa dhacday, laakiin hay sheegin aniga maaragtay haddaad magacayga sheegto iyo yacni shaqadan aan hayo ma doonayo, ma ku sheegaya bay tiri walaalo. Gabadhii gurigii bay timi walaalo. Markay gurigii timi, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, nin jaad cunaya oo nolosha ka dhacsan ayaa ku sameeyey sidaas. Waa inan maaragtay shaqaysanaysa, ilmaheeda haysata. Inantii markay walaal soo noqotay, gurigiioo maran ayay u soo noqotay. Qac bay tidhi. Ma fahmaysaa? Aniga Hindahaan walaal meeshii kamaan tegin anigoo isqarinaya, yacni shaqadan aniga haysta. Dadkii jaarkaan la hadlay, Soomaalideena maaragtay meeshaa deganee community aan la hadlay. Waayo walaalo, ilmaha maaragtay markuu 13 sano jiro wuxuu noqon karaa barnvakt waxa la yidhahda anaga Sweden, wuu hayn karaa ilmaha kale. Iyaga dadkan meelkaa ilmaha kaxaysa ismay weydiin. Annaga shaqadii baan galay, ninkii baa lasoo baadhay, waa nin nolosha ka dhacsan, ilmaha ma haysto. Inantii baa maaragtay utredning lagu furayo maaragtay 6 bilood ah. Waa lasoo baadhay, waa gabadh fiican, waa gabadh ilmaheeda haysata. Wallaahi waxa loogu soo celiyey wiig keliya ayaa loogu soo celiyey gabadhii, wiig baa loogu soo celiyey, iyadoo weliba la siiyey skadestånd waxa la yidhaahdo maaragtay ee dhaawacii ku dhacay. Ma fahmaysaa? Markaa waxaa jira walaalo, inamadeena Soomaalida ah Gabdhaheena Soomaalida haddaanad walaad iska saaran, aan noloshaysa aanad iska xidhin, dhibaatay kuu keenaysaa, sida walaalaheena kale hadda uga soo dhawaajiyeen. Marka way dhacdaa walaalo, wayna dhici doontaa.
Bilood ma tirsanaysaa? Way umushay, waana haddana dhalay, haddana waa kala booday, gebigayguba saantaasaad noqonaysaa. Okay, anigu markaa waan isa soo helay, waxaan isa soo helay naftayda anigoo single mother ah oo 21 sano iyo bar jira, 22 sano almost noqonay, oo single mother ah baan is helay. Hoogay hoogay, waa baraarugay baraarugay. Markaan baraarugay baan anigii dib isku eegay oo waxaan idhi, "War Ilaahay boo ha kuu boogadhayo." Waayo ninkii anigu waa ka daba yuusay, waa ka daba yuusay. Qof kaa daba yuuso hadduu Ilaahay ku daba dhigo, wallaahi inaadan nolol helin, wallaahi inaadan suuliga ka gelin. Ilmahaaga yar hadduu kaa daba yuuso ayaad isku buuqaysaa, iska daa qof weyn oo kaa daba yuusaye. Hayaa ninkii waa dhibtaa isirihaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Jooga maqnaha inuu yahayna waan arko, isaga laftirkiisa waa dareemay, oo waxaan dareemay broken family inuu ka yimid isaga laftirkiisu. Waxaan bartay inaan mental illnesses leeyahay, oon inantaydan isku haysatay inay miirka qabto, ee reerka dhan dhisanaysay, ee ninka guursatay, ee waxaan ku uri reer maamulaysay, ee awlaadda dhalaysay, way xanuunsanaysay gabadhani, mental illness bay qabtay. Waxyaalaha kale Yurubta ku ogaaday, gabadhani waxay leedahay wax ADHD la yidhahdo. Waxaan leeyahay wax kaloo yidhahdo obsession compulsive disorder. Wa ilaa ninkan wanigan obsesska ku ahaaba xanuunkayga ka mid ahay, waa amarka Ilaahay. Waxaan lahaa wax kaloo la yidhahdo anxiety, oo wadnuhii boodboodayn, jacaylba moodi jirayba, oo ninkan ka laalaaday. Social anxietygaas wadnaha ay babanaya, message hadduu soo dira saas wadnihii boodaya. Obsessionkii baa dhinacan iigu biiray, anigii baa kala yaalla, isagana ismuu ogee, isaguna intaa iyo ka badan bu hadduu doono qabaate. Haye, saasuu dhaqan celis ku ahaayo, qurbaan intuu soo jiiray wadankii isagana lagu soo turo, dhaqan celin loo keenayo, 90 nabar baa ku yaalla. Haye, annagiibaa isdhaafsiisan, ilmana waa haysanaa. Marka ani markaan isu soo helay, een is ogaaday, een idhi, "Walaale, waa bugtaa Asmaay," een aqbalay khaladkaygii, een ma garanaysaa, baan caawimaad raadsaday. Qofka biniaadamka waa inuu caawimaad raadsadaa. 90 xanuunoo kale nooca maskaxiyana way iisoo qoreen cadaankii. Waa aqbalay, waa run baa iri, waa run, waa run. Dabeecadaydii baan fahmay. Waxaan waqti badan geliyay inaan anigu isbarto, anigu inaan isbarto, me who is Asma la yidhaahdo. Markaan anigu is ogaaday baan ogaaday waxaan rabana, waxaan doonayaan ogaaday. Markaasaan haddaba waxaan ogaaday, markaan inantan yar dhalayay xataa miyirkaygu ma joogin, daaqadu waa i xirnayd. Waxaan is arkay un anigoo ilmahaa wata, 21 jira, qurbahaa jooga, ooyeysa umbaan is helay anugu. Intii ka horreysa ma noolaanin. Marka ummadani labada dhinacba waa la dulman yahay, both women waana broke. Rootka hoose, lafta hoose ayay noloshani ka soo xumaatay. Waa halka ninka, halka naagta, labada dhinacba way ka xun tahay, absolutely way ka xun tahay. Laakiin dadkii anu markaan isu soo helay, waxaan door biday inaan nolol khayr qabta aan raadsado, oon anigu isbarto, oon anigu isdaweeyo, oon anigu halkaa ka baxo, oon ummad aan la jaan qaadi karo, qof aniga i fahmi kara aan raadsado. Kabacdina imika hal ilmoo kalaan dhalay 9 sano kabacdi. Ilmahaygu aad bay u kala weyn. 9 sano kabacdi ilmahan kale anigaa rabay, oo ilmahaygan alone inayna noqon baan rabay. Reasonable financial independent baan ahaa, aab baan u hayay, so many things baa jirta, adult baan ahaa, qof weyn baan ahaa, wax aan sii qorsheeyey buu ahaa. Okay, ilmo kalena anigu imika ma soo wado. Like sometimes waan fikiraa, but sometimes I'll be like, nah. Waxaan u jooda iyo meeshaan u socdaan garanaya. Okay, laakiin waxaan kuleeyahay reerku ila meereysadaasay ku jiraan, waa labadaba. So waxaan kuleeyahay, Abuukarow, dadkan inay isu soo helaan waa inay daaqadaas marka hore furantaa. Sideed sideedan ciyaal iyo labaatan labaatanka ciyaal loosto, miyirkoo maqan baa la dhalay. Hadduu maqal jiro weeye.